Haweenayda tani ninkeedu wuxuu caadaystay in uu taleefanka ku hadlo isagoo ku dhex jira musqusha ama suuliga. Kadib ilaalo ay dul saartay waxuu ka qarinayay isdareensiisay, waxayna ka codsatay furniin degdega. Tani waxay ka mid tahay qisooyinka ugu cajiibka badan ee bulshada ka dhaca ama qoyska dhexdiisa ka dhici karaba. Si fiican u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka meeshay ku dambaysay si aad u fahamtid qisada tani. Haweenaydan iyo ninka kani waxay isqabaan 6 sano wax ka badan, waxaana u jooga wiil iyo gabar. Waa qoys afartaasi qof ka kooban. Hase yeeshee mashaakisha iyo dhibaatada ayaa waayihii dambe dhexdooda ka batay labada tan ee isqaba. Haweenayda tan waxay isleedahay ninka kani wuxuu samaystay daakhado kale, adigana wuu ku dayacay. Walidaalikay maskaxdeeda ka shaqaysiisay, waxayna u sheegtay in badanoo saaxiibadeeda gabdhaha inaysan noloshaani ahayn nolol ay u dulqaadan karto, iyadoo ka doonaysa saaxiibadeed tala wanaagsan oo ay uga baxdo mushkiladan. Waxay haweeneyda dareemaysaa doorashada ay dooratay ninka kan inay ku khaldanayd. Hooyadeed ayay mar walba u tegaysaa oo arrinta u sheegaysaa, balse ay xal iyo talo uga hesho. Mar walbay dacwada u soo gudbiso hooyadeed. Hooyadeed waxay leedahay: gabadhaydiyey, muwaadan weli arrintaanay ka gudbin iyo astakadan aan dhammaanshaha lahayn? Adiga ninkaadu 6 sano wax ka badan baa isqabtaan, laba carruuraana isku dhasheen. Arrinta furniinka iyo waxa la midkaana waa waajib inaysan maskaxdaada ku soo dhicin ee gabar yahay wax kale ka faker, mushkiladda tanna iska xalli oo soo afjar, maalin kasta ha wadwadine. Hooyadeed waxay tidhi: gabadhaydiyey, ninka kani ma bakhiil baa oo biilka iyo waxsiismada waa idinku yareeya? Maya, ayay tidhi, xaggaasi waa ka fiican yahay. Ma ehelkaaduu necib yahay mase aduu ku karaahaystay oo waa naaga badan yahay? Taasi hadda ima muuqatay tidhi. Miyuu ku garaacaa mase carruurtaaduu garaacaa? Maya, ayay tidhi, mawduucayguna sidaas ma ahan hooyo, waxyaalahaasoo dhan kama warramayo. Waxay hooyadeed tidhi: maxaad ka warramaysaa? Rabbigaa ku mahad celi. Sabankaani dadki si kalay noqdeene, gacantaadana dhunko hooyaysan noqon mid gurigaada baabi'isa. Waxay tiri: hooyo, waxaad ii sheegtay weydiisa oo wax yar yara, laakiin haddaad ii fahmaysiiyo haddii kala garan maye, howlo kalaa jira. Waxay ku tiri hooyadeed: bal ii sheeg waxaa jira hoose. Waxay ku tiri: hooye, aniya ninkaygu mid walba caalamkiisa goonida ayuu ku nool yahay, oo mid midka kala soo fiiriya ma jiro, mid walba dantiisa u khaaska ayuu haystaa. Dad wada nool oo naxariis iyo jacayl ka dhexeeya mama moodidba. Mushkiladahayga ila wadaagi mayo, mushkiladihiisa ila wadaagi mayo, danaha uma sheegan karo, asna ima sheegan karo. Xuduud iyo derbiyaal baa noo dhexeeya, meesha ay arrimahani ka yimaadeenna ma fahmin. Waxaan isleeyahay caqligiisu waa caqli aad u hooseeya oo yar. Waxaa arrimahaasi ka sii daran, bay tidhi, ooba isii murjiyeyba beentiisa joogtada ah ee aan kala goyska lahayn. Waxay ku tidhi: oo muxuu been kaaga sheegay? Wax kasta ii sheeg, waxba ha iga qarin. Waxay tidhi: hooye, ninkaani beentiisu waa badan tahay, waxaanan u malaynayaa xasuustiisu inay tahay mid hoosaysa. Arrin buu kaaga warramayaa, kadibna arrintiibuu si kale iyadoo ah kuu sheegaya. Noloshiisu dhanba waa nolol hilmaan iyo moognaan ku sugan. Waxyaalahan weydiiyana waa waxyaalo iska sahlan oo uma baahna in been laga sheego. Hase yeeshee asagu wuxuu caadaystayba inuu been ka sheego, taas way midda i murjisay oo maskaxda iga wareerisay. Waxay ku tidhi: gabadhaydii runta ma u sheegtay oo ma kala hor tagtay arrinkaasi? Haabay tidhi, mar badan baan u sheegay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu gelinka dambe guriga yimid, anoo markaasi cashada diyaarinaya. Cashadii markaan usoo dhigay wax yaru ka taabtayba waa ka istaagay. Waxaana ku yidhi, bay tidhi, ma guriga bannaankiisaa cunto ku soo cuntay? Waana arrin fikir badan ku haysa dumar badane. Wuxuu yidhi: maya, saaka laga soo bilaabo ilaa hadda waxba ma cunin. Markuu hadalkaa i yidhaahdo, caradaydaa sii kororta, bay tidhi, mushkiladayduna hortayday timaadaa, sababtoo ah subaxii markuu baxo hameenkii soo noqdo ma casheeyo, cashadii meesha taalluu ka tagaa, wuuna shaqeeyaa. Markaan weydiiye bannaanka maad ka soo cashaysana, been buu ka sheegaya, oo arrin dhib lamaba ahaynba hadduu idhihi lahaa waan ka soo casheeyey oomaba qabsan lahayn, sababtoo shaqo xidhiira ayuu ku jiraa, wuxuu dalban karaa qofku markaas. Laakiin asagaa caadaystay arrimaha noocaan ee fudud inuu been iiga sheego mar walba. Ma macquul baabay tidhi, saaka aroortii markaad tagtay quraacatay ilaa habeennimada aad soo gaartay inaadan waxba cunin, shaqo xiriiran aad ku jirtay, kadibna cashadaadii aad ka kacdid? Waxay tidhi: arrintaasi nusaac wax ka dhow baan ka murmaynay, isagoo waxba ictiraafi mayo kana maqhraati kaci mayo waxaan dareemayay shucuurta. Mawduucaasna waxa weeye aan weydiiyey mid iska caadiya, garan maya, bay tiri hooyadaye sababta uu beenta u sheegayo. Nin arrimahaasi fudaydkaa been ka sheegay, ma nolosha kale ayuu run ka sheegayaa? Hooyadeed iyadoo waaninaysa waxay ku tiri: beentu waa caado iyo dhaqan aad u liita oo ceebaha dhammaan kulmiya. Hase ahaatee sidaasoy tahay, carruurtaada ka faker, qodobka ugu horreeya aad ka fakaraysa had noqdo. Hooyada sidaasay kula soo talisay. Way iska soo noqotay, gurigeedii bay ku soo laabatay. Maalmaha iyo xaaladuba waa socdeen, maalinba maalin ka dambeeyana xaaladooda waa sii xumaanaysay labada tan. Hase ahaatee gabadhaani mid caqli badan bay ahayd oo aqoon leh oo jaamacad ka baxday, saaxiibo badan bay leedahay oo dad wax qora ah oo aqoon leh oo hadday noqdaanba kuwa.
Kuwa dhaqanka ka warramaya qoyska. Waqti waqtiyada ka mid a, iyadoo hooyadeed la joogta, hamigeeda iyo murugadeedana u sheeganaysa, ayaa waxay ku tidhi: "Hooyaday, ninka kan sababtaan uga helay u doortay baaba la yaabanahay, sidaan u jecelaadaan la yaabanahay, saan uga dhigtay mustaqbal ayaan la yaabanahay oo carruurtayda aabba uga dhigay. Naftayda mararka qaarkood fiiriya, markaasay naftaydu waxay ii sheegtaa khaladku inuu weyn yahay." Waxay tidhi: "Khaladka ugu weyn ee noloshayda aan sameeyey waxaa weeye doorashadii guurkaanaan doortay ka hor si wanaagsan oo dhammaystiran anoon garan xaaladaha ninkan." Hooyadeedna waa u jawaabaysa, waxay leedahay: "Wakhtigaas ee uu ku doonayey nin quruxsan buu ekaa oo edab iyo akhlaaq leh. Wakhtigaasi wax lagu diidana ma jirin, laakiin guurku waa iska nasiib iyo qoraal Eebe. Hase ahaatee waxyaalaha kan ee cadaabka iyo dhibka kugu haya ka sheekaynaysa dib bay ka soo baxeen, laakiin anigu waan dareensanahay," bay tidhi, "guurkiisii inaan horay ugu degdegnayba." Waxayna hooyada tan gabadheeda ku qancinaysaa inuu nasiibkeedii sidaasi noqday, nasiibkaasoo ah mid aysa ka fakan karin. Hooyadii waxay tihi iyadoo hadalka sii wadata: "Waxyaalaha i cabsi gelinaya ama aan ka fakeraya waxa weeye maantada tan in dabcigiisaas ay yeeshaan carruurta yar ee maanta idiin jooga. Taas way midda hadda laga cabsi qabo. Marka isku day," bay tiri, "gabadhayday xeelado kala duwan, rajadana ha dhigin." Gabadhuna waa soo celinaysaa warka, waxay leedahay: "Mar iyo 10 ka badan ayaan arrinta tan u sheegay. Waxaad ii malaynaysaa inaan ka xishoonayo bandhigaasi? Waxaan u soo bandhigo si u xalliyo waxay ku dambaysaa ciyaar aan faa'iido lahayn. Waana og tahay," bay tiri, "40 inuu da'diisu sii gaarayso oo isbeddel dambe aan laga rajo qabin. Reerkiisuna sidaas waa ku og yihiin oo xaaladda naga dhex taagan way la socdaan. Hase yeeshee nasiibkaygaa xun ayaa i hor yaalle." Waxay gabadha tan isweydiinaysaa: maxaan u noqday dumarka adduunyada ku nool tan ugu nasiibka xun? Waa sida iyadu markaa is leedahay, oo balaayada tan Ilaahay igu imtixaamay. Waa nin markii hore qurux iyo muhiimad soo bandhigtay, laakiin guurka kadib dib oola laabtay, caalamka haweenka kalena galay, waana dareenka kiciyey haweenaydan. Hooyadeed mar walba waxay ku leedahay: "Waxyaalahaasi iska ilow, carruurtaadana muhiimad sii, taasaa kaaga fiican. Waxaad awooddo samaysidna taas ayaa ka jirta." Waana hooyo walbo xaaladaasi gabadheedu la soo gudboonaato inay tidhaahdo: "Carruurtaada ka faker." Walidaalika gabdho badan isku qanciyeen in cadaabka ninka uga imaanayay qoyska ay u dulqaataan carruurta daraaddood. Mar walba tala iyo niyad dhis ayay gabadhani hooyadeed ugu tagtaa, laakiin iska jaahilnimadii ninkaanu xaaskiisa iska jaahil yeelayay way sii siyaaday. Hase ahaatee iyadu waa kasii jeesatay, xisaabaadkeeda u goonida ayayna furatay. Maray buug akhrinayso iyo maray nolosheeda goonida nooshahay oo nin ka maran ayay isku darsatay. Wakhti wakhtiyada ka mid ah, iyadoo guriga tirtiraysa, gaar ahaan musqusha meel u dhow, isaguna markaasi uu musqusha ku jiro, ayay waxay ka maqashay musqusha dhexdeeda inuu qof un la hadlayo, taleefankiina musqusha dhexdeeda ku haysto. Arrintaasay maqashay, waxayna isweydiisay sababta uu musqusha dhexdeeda ugu hadlayo. Ma laga yaabaa haweeney kale inuu la hadlayo? Waxay tidhi: "Markaan ayaan god ku hayaa, xaaladdii aan ku kala bixi lahayn ayaana la marayaa." Dhagahay u dhoweysay albaabka musqusha si aabeel u maqasho cod iyo sugitaan dheeri ah. Iyadoo dhegaysanaysa, islamarkiiba albaabkuu furay, waxayna markaasi iska muujisay inay meesha tirtiraysay oo sirteeday qarsatay. Isaguna ma dareemin inay wax dhaceen oo ay dhegaysanaysay. Wuu soo dhaafay, gurigu galay. Maalinkaa laga bilaabo waxay go'aansatay inay ilaalo xoog leh ka dulqabato markuu musqusha galo, ilaa musqushaa layska soo galay. Waqtiyada inta badan musqushuu gelaya oo ku hadlayaa taleefanka, weliba waqti dheer. Xilliga dambe ayagoo cashada miiska fadhiya ayaa waxay ku tidhi: "Ma garanaysaa dareen uu qof dareemo kan ugu xun noloshan gudaheeda?" Wuxuu yidhi: "Waa maxay?" Waxay ku tidhi: "Waa khiyaanada. Anigu waan ixtiraamayaa ninka meel bannaana soo istaaga oo runta iyo saraaxada u sheega xaaskiisa ee waxba aan qarqarin. Runta inuu u sheego ayaan jeclahay," bay tidhi, "xitaa shucuurteedaba hadile. Taasaan ka jeclahay meeshuu ku dhuman lahaa suulkiisa gadaashiisa. Markaasi waa laga yaabaa inay xal helaan labada qof ama ay kala baxaan oo mid walba irsaaqadiisa gooni u doonto." Wuxuu ku yidhi: "Hadalkaada waad ku saxan tahay, waana runtaas sidaas." Waxay ku tidhi: "Ninka daciifka waa ninka naftiisa aan ku kalsoonayn, runtana ka sheegin, waana midka aan ku dhiiran in naftiisa uu wajaho, xaaskiisana arrinta si dhaba ugu sheego. Ninka daciifka waa ninka markay xaaskiisa arrin uga imaato haweenay kale u carara, isagoo moodaya inay ka badbaadinayso gudaha gurigiisa waxa ka jira. Kaasaan u aqaanaa," bay tiri, "ninka daciifka ee meermeeraysta. Khiyaanadu nooc kastay leedahayba waa shay fool xun." Hadalladaasi markay isweydaarsadeen oo ay ku tuurtay, meeshii baa lagu kala kacay oo waa la seexday. Maalinkii xigay ayay sugtay, maalinkaasoo isdhahaysa arrintaa ayay soo afjari doontaa. Ninkani markuu musqusha galaba hadalkiisuu bilowdaa uu taleefonka ku hadlaya si toosaba, iyaduna ilaalay ka dul haysaa, isaguse weli ma dareemin. Ilaalada ay ka dulqabatay markuu musqusha galo waxay keentay in markii dambe ay musqusha u gasho oo ay istiraado ku qabo, isagoo taleefonka dhegta ku haya oo la hadlaya islaanta kale uu qarsanayo sida iyadu islahayd. Hase ahaatee musqushii markay ugu gashay, cajabya layaab bay la kulantay. Meesha taleefon ma yaallo, gacantana kuma haysto, saabuuntii qubaysku gacanta ku haystaa. Markay usoo gashuu yaabay, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa ku soo geliyay halka? Maxaa jira?" Waxay ku tidhi, "Isa sheeg qofkaad la hadlaysa oo qofkee?" Wuxuu yidhi, "Ma qof baad u jeeddaan la hadlayey? Anugu naftaydaan la sheekaysanayay." Haweenaydii way hungowday, waana ku logo'day meeshii, musqushii bayna ka soo baxday. Isla markii markuu musqusha ka soo baxayba waxay ku tidhi, "Imaqal, furitaan baan doonayaa inaad i furtid." Wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay si aad u dalbatid furiin? Ii sheeg waxaa jira. Ma waxaad u malaynaysay," buu yidhi, "inaan gabar kale la hadlayey oo naa kale ii joogto?" "Haabay tidhi. Wuxuu yidhi, "Taasi xagga iska dhig, waswaaskaa shayddaanna iska saar. Anigu naftaydaan la sheekaystaa markaa musqusha galo, ee ma ahayn gabar iyo caalamkaasi haweenka." "Maya," ayay tidhi, "taasi aamini mayo." Wuxuu yidhi, "Kalsooni la'aanta waxay keentay inaad musqusha igu soo gashid. Bal maxaad aragtay? Ma taleefon baan ku hadlayay mase gabar baa ila joogtay?" Waxay ku tidhi, "Hadal kale imari mayo, keliya waxaan doonayaa furiin wakhtiga ugu degdegsan." Shaydaan ayaa ka shaqaysanaya meesha, sababtoo ah qoys taagani shaydaan ma jecla. Waxyaalaha kow ah ay ugu jecel yahay shaydaanka ayuu ka mid yahay qoyska inuu burburo. Iyaguna duruufaha ku xeeran maysa fiirin. Isla markiiba intay jeesatay, alaabteeda urursatay, labadeeda ilmood kaxaysatay, guriga ka baxday, waxayna aaday guriga hooyadeed asagoo yaaban. Ehelkeedii umaysa sheegin arrinta tan, sababtoo ah waxay og yihiin inaysa arrintaani keeni karin ama sababi karin in laba isqabta ay isku furaan. Xaaladii markii dambe waxay noqotay mid ka fursan weyda in loo sameeyo haweenadaasi fikraddeedii. Midba meel baa shaydaan ku xirtay. Waxay ka mid tahay arrinta tan arrimaha ugu fudud ee haween badan qoysaskoodii ku baabi'iyeen, iyadoo aysa ahayn marka dhinac laga fiiriyo mushkilad sidaasi u weyn. Su-aashu waxaa weeye, ma jiraa xal lagu wada hadli karo oo cilladaha kala duwan ee labada isqaba soo wajaha lagu daaweyn karo oo aan ka ahayn furiin? Ilaan dumarka qaarkood khalad markay ninkooda ka arkaan, ifur ayaa miiska saaran, iyadoo ifur iyo halkaa la aadin albaabo kaloo la garaaci karo oo arrinta lagu xallin kara ma jiraan? Fikraddaada taasi ka soo dhiibo. Jasaakum Allahu khayra.